Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qabtay war-saxaafadeed uu kaga hadlayo u diyaargarowga ciyaaraha kala duwan ee gabdhaha dowlad deegaanka. Warkaasi waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryahana Axmed Ibraahim.
Magaalada Jiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxay mar kale dhowr toddobaad kadib martigelinaysaa tartanka ciyaaraha kala duwan ee gabdhaha Etoobiya oo sanadkiiba hal mar la qabto, iyadoona laga dareemayo diyaar garowga maalintaasi magaalada Jiga oo ay ka harsan tahay muddo ku siman 2 toddobaad. Waxa uuna tartankani noqonayaa markii ugu horreysa oo martigeliyo mid ka mid ah deegaanada soo koraya, waxaana kasoo qaybgalay in ka badan 2400 oo dumar ah. Dhinaca kale, dhammaan labada maamul magaalo iyo dowlad deegaanada Etoobiya martida ka socota ayaa kasoo qaybgalaysa, waxaana munaasabadani tartanka ciyaaraha gabdhaha ka dhacaysa ku dhowaad 10 garoon. Wasiir ku-xigeenka xafiiska ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cabdulqaadir, oo qabtay shir saxaafadeed ayaa sheegay inay wadaan olole ballaaran oo ay ugu diyaar garoobayaan tartanka ciyaaraha kala duwan ee gabdhaha Itoobiya. Waxa uu xusay in muhiimad weyn ay u xabaarsan tahay guud ahaan gabdhaha Etoobiya, gaar ahaan gabdhaha ciyaaraha kala duwan ka ciyaara dowlad deegaanka Soomaalida. Ibraahim Cabdulqaadir, wasiir ku-xigeenka xafiiska ciyaaraha iyo dhalinyarada, ayaa waxa uu intaas ku daray in gabdhaha kasoo qaybgalaya tartankan ay ku ciyaari doonaan in ka badan sideed ciyaarood.
Haweenka deegaankeenuna kooxo gabdho ah oo ka qeyb qaadanaya oo deegaankeena ku matali doono tartanadaasna way jiraan, laakiin waxa ugu muhiimsan in halkan rabnay inaan bulshada weliba Jigjiga gaar ahaan ku nool aan u gudbino waxa weeyaan in ay u imaneyso marti 2500 oo haween keliya ah ama gabdho keliya ah. Wuuna socon doono tartankaasi muddo markay ugu yartahay 2 toddobaada. Sidii caadada inoo ahayd ama dhaqanka inoo ahayd Soomaalida lagu yaqaanay ama hadda aan ka baranay maalinkii toddobaadka magaalooyinka, soo dhaweyn fiican iyo amnigoo si fiican loo sugay, maxaan idhahdayey, dadka laftooda magaalada kusoo degaya imanaya oo si fiican lala dhaqmayey iyo wixii caadada u lahayd Soomaalidu, in munaasabadana aan la moogaanin, tartankana aan la moogaanin Jigjiga ka qabsoomaya. Waxay isugu imanayaan waxaa weeyaan dhammaan gabdhaha isboortiga ciyaara sagaalka deegaan ee dalka iyo labada maamul magaalo, Dirdhaba iyo Addis Ababa. Hadduu Ilahay yidhahda, 28-ka bishan hadda aan ku jirno. Arrinta kale een rabo waxa weeyaan in halkan u mariyo dadka ganacsatada, iyadoon dee dabeecad ba ayna u lahayn Soomaalidu inay keligood ay sameeyaan baazaar ama carwa bandhigeed ay sameeyaan, laakiin marka martidan iyo munaasabadahan oo kale ay imanayaan, waxaa qurux badan in ganacsatadu ay u soo bandhigaan, ay baazaar sameeyaan muddada la yidhaahdo tartanku uu soconaya, inay iyaguna ka faa'iideystaanoo dadkaas dee waxa jeebadooda ku jira iyaguna ay ka faa'iideystaan oo alaabadii laga gado. Baazaar intay samaystaan dadkaa imanaya wax badan bay kusoo kordhinayaan Jigjiga dhaqaale ahaan. Dee waxay isticmaalayaan mar walba lacag bay isticmaalayaan, lacagtaasi waxay gelaysaa suuqa Jigjiga ayay gelaysaa. At the meantime, dadka ganacsatada waxaan kula dardaarmaynaa inay baazaarkaas hadday ka gaarsiin karayaan inay ganacsiga carwo bandhigeedka ay u sameeyaan, ay kana faa'iideystaan hadduu Ilahay yidhaahdo.
Axmed Ibraahim Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.